Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Meel caleen lahoo uu cirku helaa cuud lagu dhaqaa. Sidoo kale casrigan carre edeg dhammaan sarif caanbaxoo carrigaba dhammaan u cajiibsan iyo rasmi bay bulshadu ku caloolsan tahay. Dowladda ay reer galbeedku gadaasha ka riixayaan ee Israa'iil ayaa bilowday inay udbaha u taagto aqallo cusub oo lagu tarmin doono dadka Yuhuudda ee ka soo kala hangagaaray daafaha dunida. Yuhuudda ayaa u kabaylatay dhoobaqaadka iyo qotominta dhagaxii ugu horreeyey ee ay ka taagayso dhul luxasa oo ka mid ah daanta galbeed, kaas oo ugxanta loo dhigi doono Yuhuudda oo uu ka buuxsamay jabadkii hore ee ay reera fureen. Dadka reer Falastiin ee dhulkaasi lahaan jiray ayaa la sheegayaa in waddo laga mariyey iyadoo qori caaradii lagaga furtay. Waxaa iska soo daba dhacaya baaqyada Yuhuudda loo jeedinayo ee lagaga duraamanayo inay allahood ka baqaan, waa hadday yaqaanaane, isla jeerkaasna ay joojiyaan dalkan aanay lahayn ee ay ku wadaan bililiqada dhaansada oo buuxsada karaankiin, gaar ahaana deegaanada ay dadkoodii ka itaalka iyo tunka roonaadeen. Waxaa sidoo kale dalalka qaar ka soo deedamaya hambalyada lagu garab siinayo adyadda ay Yuhuuddu waddo, taasoo iska noqonaysa gardarro garabog. Dalalka Israa'iil gefkeeda ugu sacabatumaya ayaa la sheegayaa inay ka mid tahay dalka Jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta, oo in dhowaalaba ay isku daabnaayeen duulkaasi, maadaama la ogyahay inay ismeherxadeen Yuhuudda. Lama oga sida dhiladan cusub gebi ahaanba dheg jalaq loogu siin doono iyo weliba siday isu waafaqayaan abhinta kaga imanaysa carreedeg. Wararka kale aanu idiin hayno waxaa ka mid ah dowladda Taiwan ayaa la sheegay in la sigay markii labaad gugan 2022 markii diigaanyada Daambar ee Shiinuhu ku soo ekaysay wixii ay habas iyo fiidmeer dambaabi jirtay. Waxaa lagu soo warramayaa in ku dhowaad 20 balanbaalisaha ah iswada ay duulaan ku qaadeen islamarkaana isku shubeen hawada Jamhuuriyadda Taiwan, gaar ahaana kal adhi ee aynu soo dhaafnay. Fiidmeerahan oo gaade ahaa ayay Taiwan ku sheegtay inay doonayeen sidii ay u hilaadin lahaayeen goobaha ay tahay in loo naco biriya baarud wixii Taipei lagu diga muraasi lahaa. Ciidamada cirka ee Taiwan ayaa la sheegay inay ka war heleen beleda ku soo maqan iyo habasta sida dahsoon dalkooda ku soo hululatay, iyagoo markiiba dulmariyey madfac noociisu yahay jaadka lagu liishaamo fiidmeeraha doolka. Waxaa sida xoguhu bitinayaan markiiba dib isu rogay qolyihii qoolaalitaga ahaa ee ka soo duulay Beijing. Waxaa in dhoweydba aad u sii xoogaysanaya walaahowga iyo walaaca laga qabo inuu Shiinuhu digada iyo dambaska ka dhigo jasiiraddan ay sula kala khaatumo xumaysteen, taasoo uu ilaa iminka uu ka hadhi laayahay. Waxaa la sheegayaa in xukuumadda Xi Jinping ay waddo qorshihii ay karkaarka ku weydaarin lahayd afada halkaasi ka talisa oo laf dhuun gashay ku noqotay deegaanyada indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha. Dalalka reer Bogox ayaa la sheegaya inay yihiin kuwa keliya ee wax taaran kara haddii uu Xi Jinping u hollado inuu sumuc ku afuufo Taipei. Isaguna daawade duqa lafaha gudahooda ah ina Biden ayaa markii ugu horreysay sooyaalka dalka Maraykanka wambar kula itaalay afadiir madow oo tax dhigta reeraha jeer la quursan jiray Afrika. Afadan oo magaceeda la yidhi Karine Jean-Pierre ayaa noqotay afhayeenka dergadda Maraykanka looga arrimiyo Aqalka Cad, iyada oo noqon doonta carowga uu ka soo dhex dhurmo duqan la sheegayo inaanay seedi u dhanaanayn, kaasoo in dhowaalaba gaasta iyo biyaha isku daraayey. Waxay noqon doontaa afo ka warbixisa howlaha hadba uu ku foogan yahay Maraykanku, iyadoo sidaa kuwii ka horreeyey looga bartayna raxaan shubi doonto beentii iyo beladii lagu yaqaanay Washington. Dad badan ayaa bogaadin iyo hambalyo kala duldhacay gabadhan xilka guudka loo saaray, iyagoo sheegay inay astaan fiican u tahay sida uu Maraykanku uga dhammaaday dhaqankii isjirdiidka iyo arrimihii nacaybka ee loo qabay dadka diirka madow, kuwaasoo kolkii hore loo arki jiray daraan mudnayn inay noloshaba jabad ku yeeshaan. Waxaa sida la bitinayo hadda muuqata in dadku ka soo baxayaan wixii hore loogu qabay iyo utumihii socday, iyadoo neecow isbeddel guud ahaan laga dareemayo dalalka reer galbeedka oo iyagu isu dhiga dar wax u baxsan yihiin oo aan la mid ahayn qaar ka jooga carrada saddexaad. Dhinaca Soomaaliya, 16 wambar oo yaalay gobolka Gedo islamarkaana ay isku haysteen oo hadalkoodu beryahan badami waayey ayaa ugu dambayntii lagu soo warramay in arrintooda lasoo afmeeray. Waxaa sida wacaaluhu bitinayaan la qaatay kuwii laga soo doortay deegaanka Ceelwaaq ee uu soo tubay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Guddoonka cusub ee Ciyoon la doortay ayaa tala ku gaadhay in wixii Garbaharey ka yimi aanay ahayn dar lagu tilmaami karo xildhibaano, balse kuwa garta iyo dowga u leh inay iska soo xaadiriyaan dergadda baarlamaanku ay yihiin kuwa ka yimid deegaanka Ceelwaaq.
Waxa uu sheegay in fadhiga wax lagu dooran doono ay soo geli doonaan qolyaha oo keliya, maadaama oo ay yihiin iyagu darkii soo maray dhabbihii dhabta ahaa. Lama oga sida uu arrinkan uu ugu qurqursami doono madaxweyne Farmaajo oo intan badan ay hoshiisu lahayd wambaradan dalowga laga tuuray, islamarkaana quudaraynayay in codka ay huri doonaan marka la gaadho doorashada loo ballansan yahay 15-ka bishan aynu dhex mushaaxayno, kuna beegan maalinta Axadda ee kal adhida soo socota. Ugu dambayntii daawade, waxaa habeenkii xalay lagu qabtay dooran labalaha Maansoor la yidhi madal lagu xusaayey 20 guuradii markii ay ka fangegtay ama uu xijaabtay Eebbaha u raxmadee ra'iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee xukuumad la soo doortay, dabaadigiina horjooga ka ahaa Somaliland, ninka la odhan jiray Maxamed Ibraahim Cigaal in xadhxadhato. Goobta oo la isugu yimi, sidoo kalena ilyato isqabatay ama iskaba ahayd dadba joogeen, ayaa waxaa dhex fadhiyey ama qoomaaray rag ay ka mid ahaayeen Jamaal Cali Xuseen oo ay ninkaasi adeer ugu toosnaa, Cabdicasiis Maxamed Samaale oo isna ka mid ahaa raggii uu ku guntaday kadib markii uu ka soo samata bixiyey afduub beeleed oo loo daba socday aana dhex martay laba Cabdaleh iyo tabiyo xeeladlaha Maxamuud Xaashi Cabdi oo ay ku kala hoydeen waxaan wanaagsanayn, maadaama oo uu waagii uu noolaa ay kala furteen maryo dhiig leh, sidoo kale ayba kala khaatumo xumaysteen waagii uu qoyanaa. Waxaa Xaashi iyo marxuum Cigaal baadisooc u ahayd khilaafkooda magacii xilligaa raacay ee Osama Bin Laden, kaasoo ahaa ninkii larbayey dalalka Carabta iyo weliba wixii la halmaala oo aan laga oqon ciidda Soomaalida kadib markii uu afku ka duulay reeraha Maraykan. Magacaas in loo bixiyo Maxamuud Xaashi Cabdi waxaa la isaga soo dhigay markii uu ka jiifi waayey oo uu ka joogi waayey hadallada diyaarsan iyo mooshinada tirabeelka ee uu ku soo kiciyey xukuumaddiisa. Xaashi ayaa xilligaasi soo maguujiyey warqaduu ku daliigeeyey 63 xubnood oo ay beesha Cigaal xilligaasi dabaabi jirtay, isla jeerkaasna ay u bowdheeraayeen madaxweynihii dalka oo ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, guddoomiyihii golaha guurtida oo ahaa Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, taliyihii ciidamada qaranka oo isna ahaa Xasan Yoonis Habane, wasiirka arrimaha gudaha Muuse Biixi, iyo weliba guddoomiyihii maxkamadda sare Cismaan Shunuu, iyo weliba xeerlaalyihii guuda dalka. Haddaba Maxamuud Xaashi Cabdi oo iska dhowraya inuu luxudka u fadhiyo marxuum Cigaal ayaa habeenkii xalay ku afgabaadsaday hadallo suubaa salaaxa oo uu ku sheegayo inuu Cigaal ahaa aasaasihii qarankan taabagalay ama tis qaaday. Wuxuu hadalka Maxamuud Xaashi u ekaa in ku dhawaaqistii Somaliland ee ceelka Burco ay ahayd mid hagaastay ama baraashishiday. Waxay kaloo u ekayd inuu u suurinayo hadalka inaanay Somaliland magaalada Boorame aanay xaggaana ka xigin, xaggana ka xigin. Sidoo kale Maxamuud Xaashi uma oonsan xaggiisana isuma qaban Cabdiraxmaan Tuur oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee ay yeelato Somaliland, kaasoo wambarka balawaadhay muddo 2 gu ah oo weliba wax dhiman. Inkasta oo mugga Cabdiraxmaan Tuur uu hayay mindida daabkeeda ay Somaliland guda gashay qas iyo qaasaawasalal, haddana tii ugu dambaysay ee lagu soo buddigay shirkii Boorama wuxuu Cabdiraxmaan Tuur ka cidhbataagtay ama isu maqiiqay inuu ileen waa la yidhaahdaaye ku-xigeen madaxweyne oo kii afraad ah maqaarka loogu marmariyo ceelka Xamar, taasoo lagu sifeeyey inuu Tuur noqday sidii qof ka baxay diinta Islaamka oo kale. Arrintaasi waxay hurdada u diiday ama sidii galowga iyo fiintaba habeenkii xalay widhiidaa hayey dadyowga uu beel ahaan tax dhigi jiray iminka way inaga hooseeyaane. Waxay ku doodayeen inuu Xaashi taariikh iyo sooyaal uu lahaa Cabdiraxmaan Tuur lagu uu ku waabay ina Cigaal halka aan isaga cidina xasuusan. Waxay tala u arkeen in hadalka Xaashi yahay gef iyo weliba meelka dhac aan qaban, islamarkaana uu u eg yahay mid lagu garwaasiiyo marka ay honona'aan sidan iyo bayluulida madaxtooye la yidhi, iyada oo ay welibana taasi ku noqotay in iyo horyo qod loo dukukuuro markay ishu dhug yeelato. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto Qur-aanka Eebe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunida iyo xuquuqdii shareecada haddii xiise ku galo xifdiyo carruuraha cidlo laguma xoore, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.